Soomaali waad islaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta waa 1st July, waa maalintii Soomaali midowday, waa maalintii qarana noqonay Soomaaliyeed oo midaysan, dowlad midaysan, calan midaysan, dad midaysan oo walaalaa oo gacmaha ishaysta. Maalintii aan noqonay weeyaan, een dunida ku soo biirnay, een meel istaagnay, een wax ka noqonay dunida weeyaan maanta. Waan idinku hambalyaynayaa Soomaali. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa innagoo sidaa ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ka karaamad badan oo ka haybad badan oo gacmaha ishaysanna oo qarannimadeennii iyo midnimadeennii iyo dowladnimadeennii iyo sharafteenii iyo haybadeennii iyo heerkii dunida aynu ka joognay ku soo noqonna amba kaba sarraynaba. Ilaahay waxba kuma aha inay taasi timaado oo dhacdo, innagoo midaysan oo Soomaalinimo ku midaysan, dowladnimo ku midaysan, qarannimo ku midaysan, gacmaha ishaysanna baan Ilaahay ka rajaynaya sanadkaas sanadkiisa. Ilaahay waxba kuma ah inay taasi dhacdo ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Rajo fiican baan ka qabaa in Soomaali ay mar kale noqoto halkii ay dunida ka joogtay, saaxaddii dunida ay ka joogtay, halkii kubadda ka ciyaaraysay dunida halkeedii iyo ku soo noqoto oy meel iska taagto, Afrikaanka iyo dunidaba magaca ay ku lahayd la soo noqoto ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Ilaahay waxba kuma ah inuu inoo aqbalo oo inagoo midaysan, Soomaalinimo ku midaysan, qarannimo ku midaysan, dowladnimo ku midaysan, oo sharaftii iyo Soomaalinimadii iyo haybaddii iyo magacii huwan oo gacmaha iyo garbaha haysaysanna iyaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka soo socda. Idinkuna aamiin ii dhahda. Waxba kuma aha Ilaahay inuu mar kale ina siiyo awoodda intaa leeg oo mar kale inoo soo celiyo qarankeenni dumay mid lamid ah amba kaba sarreeyaba. Ilahay waxba kuma aha. Ilaahay baan gacmaha u taaganaynaa, kor u taaganaynaa oon ka baryaynaa inaan helno mar kale dowlad Soomaaliyeed oo midaysan, qaran Soomaaliyeed oo haybad iyo sharaftii uu lahaan jiray leh baan Ilahay ka baryaynaa. Waxaa kale oon iyana halkani aan ka hambalyeynaya oon farxad siyaada ah ku hambalyeynaya Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyaguna 27-kii ahayd maalintii calanka ay qaateen, ay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska. Maalintaasi maalin qurux badan bay ahayd oo sharaf badan oo karaamad badan. Waxaa ii muuqatay ciidamo hubaysan oo qalabkooda u dhan yahay oo sharaf iyo karaamad iyo haybad iyo qurux iyo dowladnimo ka muuqato, nidaamka iyo haybadda iyo karaamada iyo habka meesha ay u mareeyeen cid walba ku qanacsanaa, hadday cir tahay iyo kuwa dhulka hadday tahayba. Markii uu madaxweynuhu dhex marayay safafka ay u joogeen, habkii iyo nidaamkii iyo qarannimadii iyo dowladnimadii iyo brotocoolkii halkaa ka jiray baa waxaan loo qiya wax loo dhigaa aan jirin. Anigu markaan arkay ciidankii oo socda, markaan arkay shanta qaaradood ee dunida waddankaa yar ee tiny-ga ah oo calankiisii looga dabaaldegayo shanta qaaradood ee dunida, all around the world looga dabaaldegayo, anigu emotional baan noqday, waan qiirooday, waan ilmeeyey. Ilmada waan xajisan waayey maalintii halkaas waan daawanayay ciidanka halkaa markay marayeen. Isma ogeyn ilmadu markay iga timid, farxad iyo kalgacal iyo muxubo ayaan la ilmeynayay. Waxaan la ilmeynayay ciidanka socday oo keliya maaha, dadka shicibka ah ee kuleylka 45 digrii soo baxay ee daawanaya ciidankoodii oo ku faraxsanaa ee halkaa u sacabinayay, u mashxaradayay baan iyagana daawanayay. Waxaan daawanayay moralka iyo niyadda dadkaasi u hayaan ciidankooda, dalkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda heerka ay gaarsiisan tahay bay ku faraxsanaayeen dadkaasi. Halkaasay joogaan iyagoona ha raadsanayn oona biyasidan bay halkaa joogaan shacabka tumaya. Taasa emotional noqdoon la qiirodoon la ilmeeyey anigu, yacni dunida heerka ay ka joogto Jabuuti markaan eegay iyo inta ay leegtahay iyo halka ay joogto maanta, wanaagga iyo sharafta ka muuqata dunida oo dhan ay iskugu timid halkaas, all around the world ciidamadeedii ay joogeen ay daawanayeen iyo siday u hubaysnaayeen iyo qalabkooda iyo nidaamkooda iyo tartiibtooda iyo dowladnimada ka muuqatay baan anigu emotional la irmeeyey. Waxaan aad iyo aad u xumaaday oo caloolxuma igu dhacday markii aan arkay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo socod ku dhibayo. Taana waxay ii keentay iyadna caloolxumo. Waan warwaray, waxaan u warwaray qaranka Jabuuti, waxaan u warwaray calanka Jabuuti, waxaan u warwaray ciidda Jabuuti, waayo isaga ayaa madax u ah dalka. Dhaawaca soo gaadhay qarankuu soo gaadhay, ciidduu soo gaadhay, calankuu soo gaadhay, dalkuu soo gaadhay.
Dhaawaca isaga soo gaadha dhibaato ayay ku noqonaysaa Jabuuti. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo Soomaali iyo dadka reer Jabuutiba ka baryayaa inaynu u ducayno madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu Ilaahay siiyo caafimaad sareecana iyo cubaado suuban, isaga iyo marwadiisaba. Waayo, dhaawaca isaga soo gaadhay qaranka iyo ciidda iyo calanka ayuu soo gaadhay. Isaga keligiba, isagu qaranka ayuu mas-uul ka yahay, waa ulul amrigii dalka oo ummadan oo dhan mas-uul ka yahay. Marka dadka reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti iyo Soomaali inta kalaba waxaan ka codsanayaa inaad u ducaysaan madaxweynaha iyo marwadiisaba inuu Ilaahay caafimaad siiyo iyo cimri dherar iyo cubaado saalaxa inuu Ilaahay siiyo, ugu soo duceeye. Waxaan rajaynayaa marka sanadkan ina dhaafay 27-keedii inaan arki doono, hadduu sidaa Ismaaciil usii joogo oo caafimaad qabo, Jabuuti oo sidaa kasii qurux badan oo ka sharaf badan oo ka karaama, sidaa maanta eerka ay joogto kasii sarreyso oo ciidanku intaa kasii sarreeyaan. Ciidamada Jabuuti inta meesha maraysa maana gobol walba way marayeen, way joogeen. Toddoba shan wadan oo dibadaana way joogaan. Waxay u joogaan peace keeping bay u joogaan. Ciidamadu markay standard gaadhaan, heer ay gaadhaan, ayay noqdaan ciidamo ka qayb qaadan kara dunida inay nabadgelyo ka sameeyaan. Waa inay gaadhaan waxaa looga baahan yahay, yani shuruudaha looga baahan yahay. Marka ciidanka Jabuuti waa ciidan awood u leh inuu nabadgelyo ka dhigi karo waddan kale. Marka ciidankana waxaa dhisay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ku mahadsan, aad buu ugu mahadsan yahay, yani sida uu dhisay dalkiisa iyo ciidankiisa iyo qarankiisa iyo dowladnimadiisaba oo ilaa iyo cirka gaarsiiyo, Jupiter iyo Marsba geey. Haddii uu sii joogana intaa in ka sarreyso uunbuu gaarsiin doonaa haddii Ilaahay caafimaadka u daayo. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu isagana caafimaad siiyo, isaga iyo marwadiisa. Mar labaad Soomaaliya waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Aad baan idiin soo salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Maalmahan oo dhanba waxay ahayd maalmo farxadeed. 26-kii Juunba iyadana ina soo martay oo ahayd maalintii Soomaalida, dadka reer waqooyiga ay calan ka qaateen dowladdii Ingiriiska. Waxaan kaloon rabaa inaan kelmad ku idhahdo Soomaali. Soomaalidu markay xafladaha ka heesayaan, xaflad wax la tumaayo, had iyo jeer calan bay qof saaraan. Qof aan u qalmin bay calamada saaraan. Qof aan u qalmayn maleh. Kan aan u qalmayna la saaray calanka tuuray, isagu dembi maleh, laakiin kan saaray baa dembiga leh. Waayo, calankaaga ha saarin waxaan u qalmayn. Haddaad calankaagii daayeer saarto, haddaad daayeer saarto calankaagii uu tuuro, dembiga adigaa iskale. Calanka waa in waxaa la saari karaa qof u qalma, sharaf leh, karaamad leh, haybad leh, qadarin leh, oo u qalma in calankaa la saaro. Laakiin qof kasta oo microphone qaatay haddaad calanka saartaan waa ceeb. Marka waxaan idinka codsanayaa inay calamada inoo ilaalisaan wadamada Soomaalida, kilalka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya, calanka Jabuuti, calamada maamul gobolada Soomaalida. Waa in la sharfo oo calamada la inoo ilaaliyo oo wax kasta dusha laga saaro, oyna dhicin in calan walba, dameer walba calan dusha laga saaro aan u qalmayn oo isaguna istuso dadkooda uu tuuro. Waa meel ka dhac bay tahay, yaan la samayn. Waxaan leeyahay ha laga digtoonaado in calamada dusha laga saaro dadka heesaya een u qalmayn in la saaro. Aad baa idin salaamaya.